Damaashaadayo dadkaagii wuxuu ku yidhi duucaan ku raaciniye. Waxaan kaaga dhigay daacadiyo midnimo, sinaan iyo dulqaad, sinaan iyo dulqaad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan halkan idinku hayaa dhowr clip, saddex clip weeye. Waxay ku saabsan tahay hadal maalin dhaweyd uu ninka la yidhaahdo Boobe Ducaale uu ku beeniyey hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadal ku saabsanaa ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Ibraahim Cigaal, hadal BBC da ka sheegay oo ahaa Soomaali maray noqoto mar uu isku soo noqon. Hadalkaas ayaa waxaa beeniyey Boobe Yuusuf Ducaale. Wuxuuna yidhi mar haddaad maqashid hadalka BBC baa sheegtay, waxaan saliyo raad toonna lahayn, ya waa hadalkii maqaaxiyaha caynkaasuu ku sifeeyey. Boobe waa markii labaad arrintan waxay dhacday 1dii Luulyo ayuu ka jawaabayay khudbaddii madaxweynaha ee 1dii Luulyo ee hadalkaas ku jiray, kaasuu ka jawaabay. Waana markii labaad oo Boobe uu u jawaabay madaxweynaha. Waxaa ka horreysay 26kii Juun khudbaddii madaxweynaha ayuu bardo beeniyey waxyaabo badan, aflagaada badanna ka geystay, isagoo ku tuhmay inuu maaragtay dad magacyadood qalday iyo wax caynkaas, waxyaaba aan macno lahayn. Suldaan Tima Caddena gabaygiisii ku sheegay in gabay ka dambeeyey oo kaa muxuu u tirin waayey wey. Waa gabay laga yaabo inuu isagu sameeyey, waayo Suldaan Tima Cadde nin wadaniya buu ahaa, nin magacale buu ahaa, nin yani gabayga uu sheego nin la ilaawi lahaa maaha. Marka waxa weeya waa le gabayadii hadda la tiriyey oo isagii loo nisbaynayo inuu yahay baan umalayn. Haddaba ninka Boobe la yidhaahdo horta waa xag jir. Runtii waxa weeye xag jir qabyaaladdu yani ku fogaatay, waana waxaana qabaa waxa weeye waa dadka maanta yani sunta u qaybiya dhalinta la marayn habaabinaya ee reer Somaliland, waa dadka sunta siiya, sunta isaga iyo wadaadkan la yidhaahdo Aadan Siira, labadaas waxa waa kuwa ugu waaweyn ee sunta siiya. Waayo waxa weeye ninkanuna wuxuu sheegtaa abwaan, kanuna waa wuxuu sheegtaa shiikh. Marka waxa weeye Soomaaliduna sida caadada suugaanta iyo diinta mar haddii la ninkaas waa aad bay ugu dhagan nugul yihiin. Marka been buu de wuxuu ku salaynayaa cunsuriyad iyo qabiil buu ku salaynayaa. Kan shiikha ahi beentiibu wuxuu ku salaynayaa qaala Allahu wa qaala rasuul. Soomaad garan xitaa ay gaadhay in maanta ay inoo ku magacaabaan dhagarqabe daalima oo dhigicaba oo aan kaadida iska maydhi oqon in layna yidhahdo waa mujaahid. Sababtuna maxay tahay? Boqolaal muslimiina buu dilay inay ku sheegaan mujaahid, subxaan Allah. Boobe waa dadka caynkaasuu ka mid yahay. Marka madaxweynaha hore aan u sheegay oo arrintan markuu hadlo madaxweynuhu hadeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalin hore waxaan godkiisaa biyo ugu galeen marka arrintan waqooyiga laga hadlayo. Ninkaan waa nin muxtarima, waa nin iska xishooda, ma uu jeclaa in maaragtay dee siyaabo qaarkood loola hadlo. Hase yeeshee mar hadduuba arrintaas soo qaado, dhowr boqol oo horta reer Somaliland ba istaagayo, ninba halkiisa uga jawaabaya. Soo maad garan, dhammaanna waxay ku soo ururaysaa waa ninkii uu Siyaad Barre adeerka u ahaa. In badan baa loo sheegay, wayna og yihiin war Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigii Maxamed dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, mucaarad buu ahaa.
Iyagu ma dhegeysanay, way tay doonayaan taa maaha, waa bilcaani, yani inay marmarsiiyo u helaan qadiyadooda bay doonayaan. Waxa weeyaan waa ninkan, waa ninkii uu adeerka u ahaa Maxamed Siyaad. Soo maad garan? Dee waana samaynta caynkaas waa lagu yaqaanaa. Shalay ahayd markii wadahadaladii ugu dambeeyey ee Turkiga, dowladda Xasan Sheekh waxay u dirtay raggii lagu daray waxaa ka mid ahaa Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, Cali Axmed Jaamac Jengeli baa lagu daray. Waxay yidhahdeen la fadhiisan mayno nimankana, waayo waa gacan ku dhiiglayaal. Ilaah baan ku dhaariyaa, xagee bay ku galeen dhiigga iyo dembiga? Xagee ku galeen nimankaas? Niman mutacalimiina, waqtiga arday bayba ahaayeen. Iyo Siciid Jaamac waxaa lagu yaqiinay nin sportiska iyo waxa ku yani nin qori qaatay weligiiba maaha. Soo maad garan? Layna yidhahdo waxa weeyaan waa gacan ku dhiigle. Marka mamarsiya caynkaasa dee waa la ysaga helaa. Haddaba anigu waxaan ka daba tegey cajaladii hadalka Boobe baan ka daba tegey. Waxaana soo helay cajaladii uu sheegay. Madaxweynuhu uu sii afeeftay, wuxuu yihi hadalkaasi wuu duuban yahay. Markuu ka sheegayay Cigaal, madaxweyne wuxuu yihi hadalkaasi waa duuban yahay. BBC dana waa runtii waxa ma uu oga waxa BBC da waraysiyo iyo maalintii la bilaabay la sameeyey waa arshiifkay ku jiraan. Soo ma garan? Marka dee clipkaasaanu soo saarnay, maaragtay, ka hadlayay hadalkii uu Cigaal yidhi. Kuwa kale, qolyo kale iyaguna wax beeniyey oo kilibo kale iyo waxaankaas soo saaray way jirtaa. Cigaal Allaha u naxariisto, hadalkuu hadda yidhi ka dambe uu yidhaahda baa beenin jiray, hadalladiis way iska hor iman jireen. Sababtan anigu waxaan u aanaynayaa inaanu maaragtay ku qanacsanayn, waxaanu ku qanacsanayn inuu dadka ku xukumayay oo fikirkiisa iyo shacabka uu xukumaya ay kala jaadahaayeen baa ugu wacnayd baan u maleeyaa. Macruuf bay Cigaal hadalkiisu waa iska hor iman jiray. Marka halkan waxaan idinku soo gudbinayaa saddexdii clip oo saddexda clip. Kan hore waxa weeyaan waa kii Boobe, ka ku xigaa waa hadalkii madaxweynuhu yidhi, ka ugu dambeeya waa arrinta la isku haysto, hadalkii Cigaal. Marka daawasho wacan, daawada, waad arki doontaan yani xaqiiqadu sida ay tahay. Marka Boobena runtii waa xagjir u baahan ummadda in laga qabto, isaga iyo kuwa noociisa waa xagjir ay tahay in ummadda laga qabto. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 1dii Luulyo ama 1dii Julaay 2017kii. Marka ugu horreysa, si aanay fursaddu ii seegin, waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad iyo bogaadinba uga dirayaa shacbiga Soomaaliyeed, odhan maaye shacbiga reer Soomaaliya, waayo maalintu iyaga ayay gaar u tahay, ee u dabaaldegayaa 57 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay xornimada ka qaateen gumaysigii Talyaaniga, oo isla markaana ku beegan maalintii ay israaceen ama ay isku darsadeen labadii gobol ee Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala gumaysan jireen. Anigoo munaasabadda ku tahniyadeynaya ayaa waxaan aada uga xumahay khudbaddii madhnayd ee weyda ahayd ee uu madaxweynuhu u jeediyey shacbigaa tabaalaysan, ee aanu kaga hadal mudnaantooda iyo baahidoodu waxay tahay, balse ku taxay magacyo dad dhintay, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, oo badnaa oo siyaasiyiin lahaa oo hal abuuro lahaa, oo uu ku sheegay inay gobonnimada u soo halgameen, isagoo in badan oo ka midana taseeyey. Tusaale ahaan, markuu soo qaadanaya Sheekh Mukhtaar Xuseen oo guddoomiyihii baarlamanka uu ku sheegay 67kii, 69kii, waxaynu wada ognay in dalku xoroobay 1960kii, israacuna dhacay. Dee toddobadaa sannadoodba cid baa guddoomiye u ahayd baarlamanka. Jaamac Cabdilaahi Qaalib, Inadiir Qadhaadh, Axmed Sheekh ayaa soo maray. Marka isweydiintu waxay noqonaysaa, Farmaajo kuwa ma looma ooyaan buu u yaqaanaa? Wuxuu soo qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo uu ka soo qaatay halkudheg uu yidhi isagaa lahaa. Markii uu halkudheggaa sheegayena wuxuu yidhi waxaan ka soo xigtay BBC da. Reer Soomaaliya iyo reer Somalilandna hadday maqlaan waxaa BBC da laga soo xigtay, Waxay u qaataan hadalkii mafrishka iyo makhaayadaha oo xigasho maaha taasi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhintay isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo aaminsan buu dhintay. Fagaarayaashii caalamiga ahaa ee ugu mudnaa ee uu ka sheegay mowqifkiisa waxaa ka mid ahaa bishii saddexaad 1993kii, annagoo joogna magaalada Addis Ababa, hoolka ECA-da, shirarkii lagu magacaabi jiray dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, goobjoog aanu ka ahayn annagoo shirkii Boorame ka tagnay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka hadlayey. 18 urur oo Soomaaliya ka yimid ayaa fadhiyey. 14 isbahaysigii Cali Mahdi bay ahaayeen, afarna isbahaysigii SNA da Caydiid bay ahaayeen. Khudbaddiisii isagoo ku jira ayuunbuu Cigaal wuxuu ku dhawaaquun: "Haddaad xilo dooni Xamaraag joog, haddaad xoolo dooni Xamaraag joog, haddaad xarrago dooni Xamaraag joog." Dabeedna hoolkii baa isla oogsaday. Dabeedna waa kuwa qaaday "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadoo hadba kiina taag daran taageera weligiin." Cigaal maalintaa wuxuu yidhi hadalkaasi halkii uu na damqi jiray way bogsootay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiye, waa kaas. Waxaanu ku dhintay isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aadna waxaanu uga xunnahay inuu Farmaajo ka been sheego khudbadihii iyo tusaalooyinkii iyo tilmaamihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo habeennimadii xalay ka hadlayey munaasabadda 1da Juulaay oo ku beegan 57 sannadood ka hor markii Soomaaliyadii Koonfureed ay xorriyadda ka qaadatay waddanka Talyaaniga, islamarkaasina ku beegan markii ay israaceen Somaliland iyo Soomaaliya oo ka xoroobay Ingiriiska iyo Talyaaniga, ayaa madaxweyne Farmaajo oo soo xiganaya hadal uu sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu sheegay waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inaan la kala maarmi karin, islamarkaasina maray ahaataba la isu soo noqon doono.
Waxaan rabnaa inaan xusno prime ministerkii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed, oo hadalladii ugu dambeeyey uu yidhi oo ay ka mid ahayd, waa duuban tahay, uu ka sii daayay BBC da: "Soomaaliya kalama maaranto, maray tahayna way isu imaan." Rajadaas iyo hankaas waa inaan ka dhabayno. Dadka walaalaheena Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyaradooda, dumarkooda, culummadooda, cuqaashooda, waxaan u sheegaynaa kalama maaranno, waa isu imaanaynaa. Waxaana ballan naga ah inaan soo celinno wadahadalladii si ummadda Soomaaliyeed ee mar kale u midowdo.
Waxayna ku bilaabanaysaa Cigaal oo ka warramaya markii ay dowladda Etoobiya isla soo qaadeen arrinta aqoonsiga Somaliland.
Annagu dee arrinta horta aqoonsiga weeye meesha masala maxay ahayday dee buddhiga iyagu aanu u jeednaa, waananu u sheegnay maxay ahayd dowladda Etoobiya, waxaanu nidhi maxay ahayd falaadhi gilgilasho kaagama hadho arrinkan idinkaa maxay ahayday Soomaali weyn markaanu doonayna ay tallaabadii u horreysay ee Soomaali weyn loogu socday ay ahayd tiidaanu wada qaadnay, ee tii ku xigi lahayd ay ahayd NFD maalintii Ingiriis yidhi dadkaanu warsanaynaa, wixii ay rabaan baanu u yeelaynaa. Dadkiina markii la warsaday 86 ay yidhaaheen waxaanu doonaynaa inaan Soomaaliya raacna. Markaa Soomaaliya waxay joojiyeen ka hortegey idinka ayaa ahaydeen iyo Maraykan oo ay idinku soo buuxsateen oo soo samaysateen. Marka dee maantana kolba wixii aanu annagu doon inaanu diidanahay maaha. Waxa weeye iqliimkii wuxuu maanta ku wanaagsan yahay arrinka Soomaaliyana waxa weeye Soomaaliya waxa weeye the only homogeneous dadka qura ee Afrika ku nool ee midka ee dhaqan wada leh, dhiig wada leh, af wada leh, diin wada leh wey.
Ee haddana kala irdhoobay.
Isku daygii hore ee aanu ku isku daynay in la isu keeno dadkaasoo mid laga dhigo maanta kii u horreeyey, attempt kii u horreeyey ama maxaa yidhi abaabulkii u horreeyey waa naga fashilay oo waa naga lumay, laakiin mid laga hadhayo ma aha. Annaga ilamada iyada kuwa iyagu ay dhalaan goor kasta ha noqotee Soomaaliya mar dambe tiisa soo shirsata weeyaan. Haddaan rag maanta madaxay haddaa maxaa Cabdillah areyga adeer u fiirso iyo waxay dhegaysanayo rag maanta madaxay haddaanay maanta balaayo sii abuurin aan weligeed la isugu iman, haddaanay maanta sii dhigin sii aasin beed aynaan mahadin, haddaanay sii aasin Soomaaliya sii marun goor kasta ha noqotay dib isu soo shishata weeye, laakiin maanta.